Safarkiisa waxa uu ku qotomaa saddex ujeedo oo aad u waaweyn oo salka ku haya dagaalkii maalintii dhaweyd ka dhacay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ujeedada koowaad waxa ay tahay, maadaama meeshii dagaal uu ka dhacay, inuu la kulmo odayaasha iyo weliba dadka degan gobolka Mudug, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inuu la kulmo, arrintaasi uu ka xogsiiyo wixii qasbay in xeradaasi la weeraro, dagaalka in laga baaqsan waayey iyo in kale, dadkii halkaas ku dhintay, dhaawacii ka dhashay, khasaarihii hantiyadeed ee dadka soo gaaray, sababtoo ah dad badan iyo guryo badan baa ayaa maaragtay wax ku noqday oo dad shacaba xitaa ku dhintay. Arrintaasi inuu maaragtay uu ka hadlo, odayaasha uu kala hadlo iyo waxgaradka gobolka Mudug, arrintaasi inuu si wanaagsan ugala hadlo. Qodobka labaad waxay tahay, waxaa jira welito oo jira ciidamo badan oo maaragtay weli taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugan gobolka Mudug, sida xeradii Istanbul, xeradii kale ay u dhaweyto magaalada Galkacyo iyo weliba meelo kale oo gobolka Mudug ka tirsan sida degmada Jariiban oo ay joogaan ciidamo kale oo halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tababartay.
Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo shirar isdaba joog ah ku yeelanayay maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa la shiray qaar ka mid ah saraakiisha iyo hogaamiyaasha deegaanka, waxayna ka wada hadleen sida sare loogu qaadi kara amniga magaalada Gaalkacyo kadib dagaalkii cuslaa ee halkaasi ku qabsaday ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland. Xiisad kacsanaana ayaa weli ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale qaybo badan oo kamid a gobolka Mudug. Haddaba sideebuu doonaya Saciid Cabdilaahi Deni inuu ku xaliyo xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolkaasi Mudug? Dhanka kalena, ciidamada ka ambabaxay Carmo ayaa waxa ay wajahayaan culayskii ugu weynaa, iyadoo iskaga soo horjeedaan deegaano dhowr ah iyaga iyo ciidamada Daraawiishta oo si raacda reeba u dabagalay. Haddaba xaggee bay maraysaa xaaladda howlgalka ciidamadaas ay ku baacsanayaan ciidanka maamulka Puntland? Odayaasha dhaqanka gobolka Mudug oo si cad kaga soo horjeestay in hubka iyo gaadiidka ay hayaan iyo askartaba ay ku wareejiyaan maamulka Puntland, una sheegay Saciid Deni hadduu isku dayo inuu tillaabo ka qaado ciidanka uuna halkaasi weerar iyo culays milatari u saaro, inay cawaaqibka ka dhashaa uu noqon doono mid aan marna la mahdin. Odayaasha dhaqanka gobolka Nugaalna waxay wadaan dadaallo xoogan oo ay kala hadlayaan Saciid Cabdilaahi Deni in xaaladda xilligan ka jirta gobolka Mudug loo wajaho hab ka duwan sidii loo wajahay weerarkii cuslaa ee lagu qaaday ciidanka BSF. Xaggee bay ku dambeeyaan haraadi?